Bismillahi raxmaan raxiim. Maantoo kale geelaygaa dhalo waad ogtihiin, waa ninkii faraxsan ahaa. Kooxda Masaayida ayagoon waxba ka soo tegin dagaalkoodii ay maalmahanba qorsheynayeen oo argagixisadu ay gadaal ka maamuleysay, si la yaqaan baa loo jebiyey. Shirkayga jaraad wuxuu daaran yahay inaan faahfaahin ka bixiyo dagaalkii macalay ilmihii iyo carruurtii soo geliyeen. Meelaha waxaan arkayay habre buurbuuran oo baradho ka soo dhergay oo ah xaasaskii amiirada kooxda khawaariijta oo leh qofkii Xawaadle dilaaho jannada horuu ka gala. Waa kooxda khawaariijta, laguma caaynayo, ayagaa dhihi jiraan Xawaadle waa gaaloobe iyo waa macawisle, waa ha lagu janno tago. Laakiin fadwada culammada Soomaaliyeed isku wada raacsan yihiin, kuwooda salafiyada iyo suufiyiintu, waxay tahay in la yidhi kooxda khawaariijta qofkii dilaaho jannada u galaa dalaq. Marka waa naagihii khawaariijta oo buurbuuran oon soco karin oo iswada goynaya, bowdooyinka isku wada jiidayo, meelaha looga cararayna waad arkaysa inuu fiideo laga soo duubay. Si la yaqaano xarakalana waa u jibinay, waxay ka soo tageenna ma jirto hadda tabaroo u haray, laakiin waa si fiican baa mataqaanay loo qaniimaysta ayaga iyo habrihii baradhada ka dhargay meelaha ka soo aruuriyeen. Insha Allahu shirka jaraa'idoo xigaana si fiican u faahfaahi doonaa. Weli dagaalkii aan ku jiraa, waxa waa habrihii laga cararaan aruuriyo haya.